Gaarayaana waa 7 saac iyo bar habeennimo. 7 saac bar habeennimo ilaa iyo 11 saacna ee dhiigbaxa ku suganaa, wax gargaar ma aanan helin. Saaxiibkii saaladuu ku dhintay, anigii waa iska rafaadsanahay. Gabar ilmaha iigu yareed iyadana iyadoo dhaawaca isbitaalka lasoo gaarsiiyey. Isuuxi waxaan ka codsanayay hal mar xitaa in la isuuxiyo, micnaha miirka uu iga tagaa doorbidaya, because mararka qaar waa miirkayga isoo laabanayay. Xanuun saa'id ahna waan dareemaya, asxaabay. Marka waxay igu dhaheen, "Hodan, haddee macquul ee tahe, lugtaan aad iyo aadey muxuu ahaaye u dhimatay, micnaha lug dhimatay waxna kuuma tareyso. Lugtaan midig tan horta way iska go-an tahay, markaan midaanna waxay kuu tarays mal, qof xaamil eena waa tahe." Ilmihiina waxaa la dhahaa waa inaa saxiixidin, ama nolol ay kusoo baxayaan ama iyagoo barlas uhun bay soo baxayaan, ama muxuu ahaaye geerihi waa dhimanayaan. Marka haanta iyo haruubka kala daran xayi inay dhintaan, haddana gabadheeda ay kusoo baxdo nolol, haddana way ii caafimaad qabtaa, alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabta dhammaan intii janaalkeyga iga daawaneyso in Soomaali weyn dhammaan waa idin wada salaamay. Waa walaashiina Umuhani, mar kale isku soo laabanay oo janaalkeyga ah kasoo muuqday ayaamo kadib. Maanta idiinma wado waxyaalo kale iyo barnaamijyo kaleeto. Maanta waxaa idiin wadaa walaal qisadeedii ku saabsaneed aniga dhibkii igu dhacay iyo waxyaalaha aan la kulmay, walow Soomaali weyn oo dhan ay iga codsatay inaan qisadeeda usoo gudbiyo. Maanta waxaan diyaar u ahay inaan Soomaali oo dhan aan u sheegay qisadeeda iyo dhibka igu dhacay iyo siday wax ii gaareen. Anigoo horta magacayga waa Hodan Saalax Xeele, kuna dhalatay Muqdisho. Waxaan kusoo barbaaray Muqdisho, isla Muqdishoana wax kusoo bartay, alxamdulilaah. Waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed. Qisada igu dhacday horta horeeto waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, qof walba oo muslin in uu dareemi karo uuna ka damqanayo. Waxaan rajeynaya inaa qisadeeda muxuu ahaaye meel dheer aa ii gaarsiisiin, fideogeyga qof walbuu soo gaaro. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-tana waa dhankiina. Qisadeeda waxay ku bilaabatay, waxaan deganaa degmada Wadajir, gaar ahaan Xalane. Alxamdulilaah, habeen habeenada ka mid ah aniga waa iska faraxsan. Aniga waxaa ahaa hooyo iska faraxsan, qoys leh, la qabo, marwo ah. Aniga oo muxuu ahaay gurigeyga iska joogo, iska faraxsan, habeenkiina farxad ku kala jiifanay. Habeen habeenada ka mid ah waxaa igu dhacday abaar markay ahayd 7 saac iyo bar, caleemasaaraya madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xalane dhowr hoobiyaal in lagu soo garaacay, qof walbo muslin eh ama qof walbo Soomaaliyeedna uu garanayo. Habeenkaas dhibaatada weyn oo na soo gaartay, muxuu ahaayey hoobiyaashaas naga soo gaareen, hal hoobiyihii ugu dambeeyey inuu anaga nagu soo dhaco. Hoobiyaha horta intuusan nagu soo dhicin anaga waan wada hurudnay, laakiin hoobiyaasha markay soo dhacaayeen xaajigeygaa soo jeeday. Isla markiiba wuxuu dhahay, "Hodan, hoobiyaalaa bilaawdeen." Aniga waa kasoo daba istaagay. Horta wax walba waa qadar, wax walbana waa qoraal, qoraalka Rabbina waan ku qanacsanahay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iska leh, alxamdulilah. Marka markuu soo kacay anna waa kasoo daba kacay oo ilmahaygana qolkay ii jiifeen. Dan waxaa dhacay maamadii oo meesha jiifta wuxuu yidhi, "Hooyo, hoobiyaalaa dhacayaan." Marka hooyadiisa isla deganeen, qoyskiisa oo dhan 13 ruuxa guriga markaas ku joognay, wax asiga la dhasheen, wax qaraabo ah, ilmahayga, aniga waa badneen, alxamdulilah. Marka anaga waan soo jeednay, dadka kale dhan way hurdeen. Marka hoobiyihii uu soo dhacay kii ugu dambeeyey, markaas horta miir iigu dambeysay ani markaan soo naaxay. Isla markiiba waxaa soo naaxay anigoo lugteedii ee eber tahe, lugteeda kalena iga burbursan tahe, xaajigeygina uu i ag fadhiyo, asigana sidoo kale saameyn weyn uu gaaray. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Wax walba waa qadar Rabbi, waana qoraal, qoraalka Rabbina waan ku qanacsanahay, alxamdulilah. Markaan isdhahay, "Hodan, soo istaag," ama horta marka koow horta nafaa kugu jirto maba isdheheynin, waayo aniga xaamila ahaa horta markuu dhibkaa i gaarayay, 7 biloodna waa ahaa. Halkaasuu hoobiyaha iga galay, lugtaan wuu iga gooyey, lugtaan kaleeto way i burbursaneed. Marka markaan islahaa soo istaag, misena god inay iga jirtaa lugteeda u maleynayay.
Lugteeda god ma aysan ku jirin, laakiin lugteeda way go'need. Markuu isdhahay wiilka ani qabana soo istaag, asigana kadaalika dadka taagan ahayn hoobiyaan saasoo noo haleelay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa dareemi kartiin hooyo misan ilmaheeda qaadan karin, aabbo asigana ilmihiisoo dhaawac ah oo qol ku jiraan oo u tegi karin. Cabbaara meesha ku dhiig baxnay, wax markaas gargaar deg deg ma aanan helin. Ugu dambeyn dariskii iyo familka dad ka mid ahaa noo soo gurmadeen, alxamdulilaah. Qofka ugu horeeyo meesha laga qaado horta anoo ahaa, waayo ani qof xaamila ahaa, dadka anaa ugu dhib badnaa, aada u dhiig baxaaya. Xanuunkaas anigaa dareemi kara habeenkaas meeshaas igu haleelay. Mararka qaar xanuunada qaar waxaa doorbidaysaa geerida dhaanto. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, inkastoo Ilaahay ii qadaray inaa maanta xaaladan aan galo, muxuu ahaa, Ilaaha mahadaas iskale, Ilaahaana ku mahadiyaa oona ku shukrinayaa. Cafwan, sorry, wax walba waa qadar Rabbi. Marka adi isbitaalka markii noola soo waday isxaabee, waxaa nala geeyey isbitaal Madiina. Ugu horeyn dadkii lasoo qaadayna wiilkii qabaa u dambeeyey, waayo ilmihiisi dhaawici dadkii markii la daldalay asigana isbitaalkaana lagu wada xareeyey. Isbitaal Madiina wax gargaar kama aanan helin markaas oo deg deg wax noola qabta ma aysan jirin. Wiilkii saaladuu ku dhintay. Ani marxaladaa ku jiro, marna miirkeygu wuu imaanayey, marna miirka wuu iska tagaayey. Qof xaamila iska ahay, inta iskuma gidi karin, intana iskuma aanan gidin karin. Mar walba waa iska rafaadsanay, lugta way iga go-an tahay, midda kaleeto way burbursan tahay, aaday iiga burbursaneed markaas lugta kaleeto, waxba maba tareynin. Marka markii dambe ani waxaa go-aan ku gaaray qoyskeyga, familkeyga, dadkeyga markay soo gaareen goobta ay soo gaareen, aada u kala fogeen, degmo kaleetay jireen iyagana. Markay soo gaareen waagaba wuu bari rabaa markaas. Markay waxna gaarayaanna waa 7 saac iyo bar habeennimo. 7 saac bar habeennimo ilaa iyo 11 saacna ee dhiigbaxa ku suganaa, wax gargaar ma aanan helin. Saaxiibkay saaladuu ku dhintay, anigii waa iska rafaadsanahay. Gabar ilmaha iigu yareed iyadana iyadoo dhaawaca isbitaalka lasoo gaarsiiyey. Wiilkeyga koomuu ku jiraa, maskaxda dhibaato ka gaartay. Wallaahi problem ama dhibaato ama qiso ama wax walba oo xanuun lagu tilmaami karo maanta way i qabsadeen ani, laakiin qof adkeysi leh oo Ilaahay ku xiro unbaa kasoo kabsan kartaa isleeyahay. Alxamdulilaah, Ilaahayna samir buuxa wuu isiiyey, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa diyaar u ahay mar walbo inaa xanuunkeyga niila qeybsado, inaa i garab qabatiin, in muxuu ahaayey aa i tusisiin in maanta waxba ay iga maqneen oo wax walba aan qabsan karo. Markaas kusoo laabano qisadii waxay ii maraysay isbitaalka anoo joogo, waxna la ii qabaneynin, waagana uu sii barya. Marka dan ani go-aan waxaa ku Ilaahay afkeyga wuxuu soo qabtay inaan dhaho isbitaal Digfeer hala ii wado, isbitaal Digfeer igeeye, ani meeshaan waa ku dhiigbax, waa ku dhibanahay. Dhakhtarka markaa la xitaa isuuxi, waxaan ka codsanayay hal mar xitaa in la isuuxiyo, micnaha miirka uu iga tagaa doorbidaaya, because mararka qaar waa miirkayga isoo laabanayay, xanuun saa'id ahna waan dareemaya asxaabay. Marka mar walba waxaa dhahay doctoorka markuu iisoo galo, "Doctor, waa ku baryaa, isuuxi." Isagana wuxuu igu lahaa, "Qof xaamilaha tahay, wax cirbad iyo waxaas ma lagu isticmaali karo, inaad jiiftida kuu roon." Kadib aad Ilaahay wuxuu igu guulay isbitaalka hal dhiigaa la igaga soo xiray. Waxaa la iisoo waday dan isbitaalkii Digfeer, ambalaasaa la iigu soo qaaday. Alxamdulilaah, aada ugu mahadcelinaa dhaqaatiirta Digfeer, wax badan wax badanay ii qabteen. Ilaahay ka sokow maanta waxaa waay aad iyo aaday iigu dadaaleen isbitaalkaas. Saaladiyaa la ii dhigay si deg deg ahaa, dadkayga loo wacay. Isla markii ee lugteeda waxay ogaadeen dhaqaatiirta inay waxba ii tareynin. Waxay igu dhaheen, "Hodan, haddee macquul ee tahe, lugtaan aad iyo aaday muxuu ahaaye u dhimatay, micnaha lug dhimatay waxna kuuma tareyso. Lugtaan midig tan horta way iska go-an tahay, markaan midaanna waxay kuu tarays mal, qof xaamil eena waa tahe. Ilmihiina waxaa la dhahaa waa inaa saxiixidin, ama nololay kusoo baxayaan ama iyagoo barlas uhun bay soo baxayaan ama muxuu ahaaye geeriya waa dhimanayaan." Marka haanta iyo haruubka kala daran. Markii laba dhibana leeyahayna inaa hal naf la badbaadiyo waa lagu qasban yahay, laakiin Talada Ilaahayna waa gooni, ileen qof bini aadan oo Ilaahay dunidan asoo nool keeni rabo qofna ma dili karto. Cibro qaadashana taas weynoo ahayd horto. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, dad xayi inay dhintaan, haddana gabadheeda ay kusoo baxdo nolol, haddana way ii caafimaad qabtaa, alxamdulilah. Aa idinkaga dhexgalin qisada. Marka guys, lugteeda go-aan waxaa ku gaaray ani inaa lagoy, waayo familkeyga mar walbaba waxay idhahayeen, "Hodan, maadaama lugteeda ay gabadheena weysay hal lug, lugta kaleet yaa laga jarin, yaa lagu degdegin, ma saxiixeen." Iska dawareeg badan markuu dhacay, ani waxaa ka codsaday walaalkey curadkeena. Ani horta hooyaday aabahey ma noolo, walaalahay unbaa ii nool, alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Marka walaalkey waxaa ka codsaday in isla markiiba uu lugteeda oo saxiixo, waayo anaaba diyaar u ahaaba, xanuunka ihaayay in uu Ilaahay i gudbiyo laba jid, ama jid geeri ama jid muxuu ahaaye caafimaad Ilaahay igu siiyo, waayo luga go'o ama gacan go'do ama wax go'oba waa laga soo kabsanaa.